Ayaa ah arrin aad iyo aad aan iskugu raacnay. Marka cid walba oo raacdo baabuur online ah ha samayso share.
Hawshaasi way ka soo bixi waysay dowladda Kenya, sida aad maanta u aragtaan in lagu dilay saddex qof oo ka tirsan hal qoys.
Ugu dambeyntii gacanta ayaa lagu soo dhigay raggii dilay hooyo iyo labadeeda gabdhood, iyagoo rabaan in isla markaasi ay ka baxsadaan dalka Nairobi. Waxay dhibaato u geysteen hooyo iyo gabadheedii Soomaaliyeed, iyagoo isla markaasi rabaan in isla markaasi ay sii raaxaystaan. Ciidamada dalka Kenya ayaa isla markaasi gacanta ku dhigay, baahiyena muuqaalo iyo sawiro ee isla markaasi raggaasi soo qabteen caddeynaya. Dadkii Soomaaliyeed aad ayay isla markaasi ugu farxeen arrinkani, waxaana isla markaasi ku jiro meeshaasi laba rag oo Soomaali ah iyo isla markaasi saddex ka mid ah Kenya ayaa isla markaasi habar maamadaasi iyo gabadheediiba gacanta ku dhigay oo isla markaasi dhibaato u geystay. Hadda la taagan yahayse dowladda Kenya waxay isla markaasi gacanta ku dhigtay raggii dhibaatadaasi geystay, sida arxanka daranne ugu geysta dhibaatadaasi hooyadaasi iyo gabadheeda. Waxaan kugula wadaagayaa muuqaalo ku saabsan raggaani dhibaatada geystay, balse inaadan iga cararin ayaanu kaa codsanayaa oo muuqaalka like aad saarto, sii share garayso, qaybta commentigana hooyadii geeriyootay iyo gabadheediiba aada ugu duceyso. Sidoo kale channelka subscribe inoo saar. Hadda la taagan yahay xaaladda ka taagan dalka Nairobi ilaa ay ku nooshahay Soomaali oo dhan, meel kasta ay ku nooshahay, waxay ilaa iyo hadda la murugeysan yihiin ee ilaa iyo hadda la murugoonayaan waxaa weeye xaaladda ka taagan dalka Nairobi. Nairobi xaaladeedii waxay noqotay in isla markaasi lees baabi'iyo gabdhaheenii Soomaaliyeed, hooyooyinkeenii Soomaaliyeed, in isla markaasi halkaasi lagu kufsado. Ilaa iyo hadda waxaa meeshaasi ku mudaharaadaya hablo Soomaaliyeed, iyagoo isla markaasi leh sidee gabdhaheenii Soomaaliyeed sidaan loogu geli karaa, haddana mar kasta horteena loogu dilayaa. Hooyo iyo gabadheedii iyo gabar ay habaryar u tahay ayaa isla markaasi halkaasi lagu dilay. Yaa ka dambeeyo? Waa su-aalaha adigu isweydiinayso. Halkan ayaan kugula wadaagayaa, balse intaan muuqaalka u gudagelin waxaanu kaa codsanayaa haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, muuqaalka like saarto, usii share garayso saxaabaaga. Hooyadan iyo gabadheedii iyo gabadha habaryartay u tahay yaa dilay, yaase markaasi gacan qaadka u sameeyey oo isla markaasi dhibaatadan u geystay? Hooyo iyo gabadheedii iyo gabadha habaryartay u tahayne waxaa isla markaasi lagu sameeyey waa ayna kufsadeen, waa ayna jarjareen, isla markaasina haanta meel ay dhahaan buundada miya waxyaabo meel ay ku tuureen webiga meelahaas ku dhow. Isla markaasi waxay ku sameeyeen xaalad tii abid ugu xumeyd ama gabar Soomaaliyeed lagula dhaqmo. Waxaa sidaan u galay maha rag Afrikaana mise iyaga dad u dhow? Sida xog hoose nagu soo gaartay, gabadha eedadeed ama habartaba gabadha hooyadeed ee naag lala qabay, isla markaasi kasoo qaada gabadha hadda geeriyootay, Allah u naxariistay, ee maamada ay dhashay aabaheed naag uu qabay oo eed u ah gabadha ayaa isla markaasi u adeegsatay, sidaan maqlayo, in isla markaasi gabdhahani ee lasoo dilo, isla markaasi gacan qaadna loogu sameeyo. Maanta dalka Nairobi waxa ay sameynayaan waa ay mudaaharaadeen, waxayna isla markaani leeyihiin gabadhahani ama gabdhihii Soomaaliyeed maxaa sidaani loogu sameynayaa? Maanta ama waxaa hadda sida si weyn uga hadlay bulshooyinka ku nool dalka Nairobi ee Soomaaliyeed, hablo iyo ragba sida isugu jiraan waa ay mudaaharaadeen, balse mudaaharaadkooda intay ku guda jireen waxaa isla markaasi weerar ku qaaday dad Afrikaan ah, iyagoo isla markaasi dad Kenya u dhashay, isla markaasi Kenyaan ah ayaa isla markaasi u gacan qaaday, iyagoo isla markaasi dadkii Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaane isla markaasi sida aad ku taqiineen gacan hoobeyba ku qaaday dadkii isla markaasi weerarka kusoo qaaday iyagoo mudaaharaad ku jiro. Dalka Kenyana ilaa iyo hadda arrinkani wax ay ka dhaheen may jirto, waxayna ilaa iyo hadda uga aamusan yihiin arrinkani, wixii geystayna ay ilaa iyo hadda kasoo saari laayihiin. Ilaa iyo hadda waa su-aalaha aad isweydiinayso adigu. Hooyo isla markaasi ka hadashay qaabka gabdhaha loo dilay iyo qaabka isla markaasi loo soo maray iyo dhibaatada loo geystaba. Sidoo kale muuqaal ku saabsan gabdhihii la dilay iyagoo isla markaasi tagsiga raacaya, haddana ku sugan goobtii laga afduubtay, la rabay in isla markaasi la dilo, iyo wixii ka dambeeyey muuqaalka si toos u qabanayo ayaan halkan kugula wadaagaya. Hooyadani Waxay ka sheekeynaysaa qaabka isla markaasi hooyada loo jarjaray, qaabka gabdhaha loo galay. Sidoo kale gabdhahana waxaan maqlaynaa in isla markaasi la kufsaday, kadibna markaasi la dilay oo jirkoodii la jarjaray. Waxaanu odhan karnaa eedada gabdhahani eedada u ahayd oo aabbaha qabay arxan darana miyaanu dhahnaa? Sida uu u galay ama siday u galeenba ama sida iidaba ay amartayba, maanta sidaani ayaa markaasi la odhan karaa. Maanta waxaa ka xumaatay kumanaan fara badan oo Soomaaliyeed. Ma dhici kartaa in isla markaasi eedadii iyaga eedada u ahayd inayna ka xumaan weydo, ay ku faraxda arrinkani, ay ka xumaadaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin, gobol kasta iyo dal kastaba ay ku nool yihiin, iyagoo arrinkani ka xumaaday gabdhahaasi iyo hooyadaasi aynaan aqoonin dhibaatada loo geystay ay ka xumaadeen? Ma kula tahay eedadii iyaga taqiina dhibaatadii u geysatay in isla markaasi ay ku farxayso? Sida xog hoose inagu soo gaarayso, eedada hadda la taagan yahay halis ayay isla markaasi iyadana ku jirtaa, oo isla markaasi markii ay maqashay gabdhahani sida xaqa daran ee isla markaasi loo dilay ee amarka ku bixisay in la dilane, xaaladeedii in isla markaasi isbedeshay. Sida ay jirtaba, in kastoo caddeemo aan lagu haynin habarta ama gabadha maamada eedada ah ee caddeemo aan lagu hayninba, waxaa la leeyahay eedada isbitaal ayay hadda ku jirtaa oo arrinkaasi ayay ka naxday. Marka ma odhan karno eedadii ayaa dishay oo arrinkii markay ka naxday ayay isbitaal gashay. Marka waxaanu odhan karnaa ama qaabkii Hindida ay ahayd markii ay wax adeegsadaan isku ridi jireen xanuunka iyo waxyaabihii miday adeegsanaysaa eedada, mise hadda waxaa la filayaa run ay tahayba in eedadaasna markaas ay dishay. Bal reer Nairobi oo maanta mudaaharaadyo sameeyey, isku soo bax sameeyey, maamadii iyo gabadhii habaryartay ahaydba in isla markaasina u dooday, dagaalna ka bixiyey, caasimadda ama dalka Kenya waa u diray in isla markaasi ay soo qabtaan dadkii dhibaatadan geystay. Haddii ay soo qaban waayaanne, isla markaas weerare ay kala geysan doonaan. Bal muuqaalkan ila daawo.
Hawshaasi way ka soo bixi waysay dowladda Kenya. Sida aad maanta u aragtaan in lagu dilay saddex qof oo ka tirsan hal qoys, waa xanuun iyo tiiraanyo aad iyo aad u culusoo Soomaalida oo dhan meel kastooda ay joogto ay ka gelgelatay kana xanuunsatay. Marka waan diidannahay, ma ogolaanayno. Dowladdana waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsi badan inay raad raacdo oo ay soo qabato dadkaasi tuugada ee magaalada wareegaya. Nimankaasi dhowr waa niman gang ahoo wada tashaday. Saddex meelood bay meydka ku tuureen. Shalayna labadii gacmood ee gabadhii la dilay ayaa laga helay South C. Jirkii ugu horreeyey waxay ku tuureen Parklands, jirkii kale waxay ku tuureen Bahati, kii saddexaadna Machakos bay geeyeen. Gacmahana way ka gooyeen. Gacmihii baa shalay laga helay South C. Marka dad yar ma aha, waa dad magaalada dhanna wareegaya. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato. Anigii iyo senatarka Nairobi Edwin Sifuna oo ila socda waxaan iminka ka soo baxnay taliyaha guud ee boliiska. Wuxuuna noo sheegay in uu ay ku daba jiraan oo laba tiim oo baaritaana ay iminka hawshaasi waddo, wakhti dhowna ay ku rajawan yihiin inay soo qabtaan nimankaasi dilaaga ah ee wax dilay. Dowladduna markaa waxaan leenahay hawshaasi ha ka seexanina. Shalayna waxaan la kulannay agaasima ku-xigeenka laanta baaritaanka. Agaasimaha Maxamed Amiin waddanka uu ka maqan yahay, waxaa jooga John Onyango nin la yidhaahdo ah ku-xigeenkiisa. Isagana wuxuu loo ballan qaaday oo la yidhi laba tiim oo baaritaan baa arrintaasi ku jira hawshaas. Marka waxaan rajaynaynaa si
Sidaad aragtaan, reer Nairobi rag iyo dumarba sida isugu jiraan maanta waxay la qaylinayaan, ay markaasi u baahan yihiin in gabdhahaasi masaakiinta ah ee Soomaaliyeed iyo hooyadaasi masaakiinta ee Soomaaliyeed in isla markaasi cadaaladda ay usoo dhiciyaan. Gacantoodii marba meel ayaa lagu tuuray, lugtoodii lugna meel ayaa lagu tuuray, lug meel ayaa lagu tuuray, gacanna meel ayaa lagu tuuray, gacanna meel ayaa lagu tuuray. Jirkoodii waa ay kala qaybiyeen markii ay soo jarjareen kadib. Waxaase kaaga sii daran dilkaasi in isla markaasi intaysan dilin haddana kufsi u geysteen, si xaq daro ahne ay u dileen. Isla markaasi qofkii sidaas u galayane isla markaasi uu leeyahay ama isla markaasi qofkani xaasidnimadu uu qabayba Waxaan u maleynaysaan ku dhahay in muddo 50 sano ahba in isla markaasi xaasidnimo qabay. Dadkaasi sidaasi sameynaya, ma waxaan oran karnaa waa eedadii gabadha dhashay oo isla markaasi dad usoo adeegsatay, mise waa markaasi rag isla markaasi gabdhahani meelaha ka afduubto rabay isla markaasi inay kufsadaan? Hadda la taagan yahay dowladda Kenya waxa ay sameynaysaa baaritaanyo ay rabto in isla markaasi gabdhahani raggii isla markaasi kufsaday banaanka ugu keento. Baliladaaba hooyo ka hadashay qaabka gabadhaasi loo kufsaday iyo qaabka gabdhahaasi loo galay iyo cadeymo fara badan isla markaasi soo bandhigeen.
Dhakhtar bay aaday. Intii dhakhtarkii maamada ku maqnayd waa la waayey. 7 saaco habeenimo nin darawalaa soo wacay, wuxuu yidhi, "Kaalay, hooyadii la dega." Markii gabdhihii soo degteen, watchmanka dhahay, "Xagga u socotiin?" "Hooyada inaan gaari ka soo dejinaynaa." Gabadhii yareedaa gaariga hor gashay. Gabadhii weyneed markay dabcad inay soo noqoto, xoogaa gaariga lagu saaray. Waa wax maaragtay aad u xun waaye. Way ku dhiiradeen, way sameeyeen. Waa in la helaa dadka, waa in cadaalad loo helaa, cadaalad waa in la helaa. Maalin hadda waddaa la samaysanaya, gabdhaha jooga iskuulley waayo, dugsiley oo madrasoo dhigana, waxbay baranayan. Dariiqa loo istaagaya berri wadda furantay noqonaysaa haddayse dowladda hadda soo qaban dadkaas oo la dhihin maxay ahayd dadkii dambiga galay waa kan aan la dhihin, ay haddana telefoonadii lacag ku qaadanayaan, sida aan warku ku soo gaaray. Marka arrintan arrin aad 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 u tiiraanya badan waaye. Waxa laga xumaado waaye. Hal qoys bay intaas ka baxday, dhibaato weyn weeye. Ilmaha hooyadood la dilay, ilmaha maama gabadheedii la dilay, maamo kale gabadheedii la dilay, waa dhibaato weyn. Ilmo wax baranayay ahaayeen, ilmo mustaqbal ay ahaayeen. Mid ilmo yar bayba ahaydba, ilmo yar bayba ahaydba gabadha yarta ah. Marka dadkan waa inay cadaalad helaan, inaan cadaalad helaan rajaynaynaa. Dowladda dadkaas qaatuliinta inay soo qabataan rajaynaynaa, waayo haddaan hadda lasoo qaban, kuwo kale sii samaynayaan. Dadka noocaa dadka u jarjaran horey dadka u jarjari jiray. Haddaysan waxa ay dadka hore u jarjari jirin, maba samayn lahayn. Haddii ma garatay, haddii hadda aysan arrintan kow ma aha. Hal gacan baa dadka baf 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 siisay. Gacantan jag, qoorta jag, madaxa jag, intee laga qoraa? Ma xoolo miqalaya? Waa wuxuush weeye. Waxaan waddanka in laga qabto weeye, dowladdu inay qabato weeye. Waa in meeshay joogaan meel walba si camera ku xiran. Gaarigaan guriga imaaday, waddada dhan camera ku xiran, waa la arkayaa, waa la soo qaban karaa, waa la yaqaanaa. Dowladdu ha soo qabato, cadaalad ha samayso, dadkan xaqooda ha soo dhiciso. Haddii kale waddo furanto dadka ku furan bay noqonayaane. Communityga Soomaalida waa inuu hadlaa, communityga dowladda waa inuu ka hadlaa. Haddaan laga hadlin, waxa wax badan baa dhacaya oo laga
Sidaad aragtaan, hooyadani waxay ka hadlaysaa qaabka gabdhahaasi isla markaasi loo afduubtay. Gabadha yari markii ay maamada doontay ee gaariga uu soo wacay xaafadda, uu dhahay, "Kaala, hooyadiin la dega." Gabadha yari waa ay soo carirtay si ay hooyadeed isla markaasi garab u siiso, balse markii ay gaariga ka dadejiyay maagtay, waxaa isla markaasi gabadha loola cararay gaariga lagu soo xirtay. Gabadha kale oo weyn markay soo carar maagtayna, xoog ayaa isla markaasi gaariga lagu geliyay, sida hooyadan maanta ay sheegayso. Kadib waxaa dhacday in gabdhahaasi lasoo kufsado, jirkoodii lasoo jarjaro, mid mid xibnahoodii loo jarjaro, kadibna meelba mar lagu soo turo gabdhahaas masaakiinta ah ee aan waxba galabsanin. Sidoo kale ilaa iyo hadda reer Nairobi waa ay islamarkaasi mudaaharaadayaan, waxa ayna sameynayaan wax aan islamarkaasi la sameyn karaynin. Muuqaalka halkaan idinkaaga muuqdo waa mudaaharaad iyaga ay sameynayeen, balse gabarh Kenyaan ah islamarkaasi isku dhex kaceen Soomaalidii. Sida aad taqaaniin, hoomey hoomey ayay islamarkaasi ku qaadeen. Bal muuqaalkan la daawo. Sidaad aragtaan muuqaalka idinkaaga muuqataba, hadda la taagan yahay gabadha waxa ay sameynaysaa waa isku dagaalamayaan oo islamarkaasi waxay leeyihiin, "Sababta aad islamarkaasi noo soo hamiso waa maxay?" Dadkii caynka ka ahaa baraha bulshada ama dhanka TikTokaba waxay islamarkaasi ka hadlayaan ee la murugoynayaan, murugada la qaybsanayaan, ee islamarkaasi dadka Nairobi ku noolna kusii leeyihiin, "Warguryihiina ku jira inta xaaladan laga dejinaya."
Dhalinyarada Nairobi joogta fariin baa halkan ka dirayaa, siiba gabdhaha Soomaaliyeed oo sharafta badan. Waxaan leeyahay, gaariyaasha aa iska raacaysaanoo taksifaayaha iyo taksiga iyo Uberka iyo iska fiiriya sawirta oo taarikada qof u dira ama qof dad badan isku raaca. Xaaladdu ma sahlana, iska fiiriya, waa fariin weeye. Wixii shalay dhacayna waa ogtihiin in saddex qof oo weliba isku faamil ah in la dilay oo si xun loo dilay. Marka arrintaas ha laga digtoonaado oo iska fiiriya baabuurtana habeenkii, siba habeenkii gabar keligeed socoto gaari taxi iska raaca si aan la arag, ama koox koox isku raaca, ama waxaan iska fiiriya, ama qofkaa kalsoon tahay raac. Muhiimaddu intaas weeye. Aad baan idin salaamaya, guuleysta. Waxaan leeyahay mar labaad.
Mar saddexaad, war iska fiiriya gaariyaasha aad raacaysaan, taarikada iyo wax oo dhan gudbiya intiin raacin.
Sidaad aragtaan, waxaa islamarkaasi reer Nairobi loogu digayaa in hadda xaaladda taagan ay tahay xaalad halis ah, in islamarkaasi iyagana is ilaaliyaan ee waxaa looga baahan yahay xaaladoodii ka digtoonaadaan ee islamarkaasi dhahaan xaaladda taagan hadda nagu soo wajahan waa xaalad xun, waana inaan iska ilaalinaa. Gabdhaheena Soomaaliyeed haddii aanan anaga ilaalin, lama cid ilaalinaysaa ma jirto, iyagana isma ilaali karaan. Balse dalka hadda ay ku sugan yihiin waa dal Kenyaan ah ee Soomaali kaliya kuma sugna. Haddii aanu dhahno gabdhahani wixii dilaya waa rag Soomaaliyeed, ma oran karno. Waxaa islamarkaasi Kenya meeshay kala joogaan ay Kenya ugu baahan yihiin in islamarkaasi rag gabdhahani masaakiinta ah inay markaasi rag Kenya ka tirsan ay islamarkaasi gacmaha la galaan ee sidan u galaan. Sidoo kale maanta la taagan yahay mid ka mid ah ayaa lasoo qabtaa laleeyahay raggii islamarkaasi gabdhaha sidaas u galay, isagoo islamarkaasi ilaa iyo hadda wax caddeyn ah aan bixin, wararkii ugu dambeeyeyna uusan sheegin weli. Bal muuqaalkan la daawo.
Dhibka loo geystay Pipeline waa la soo helay, nimankii wax u geystayna shalay waa la soo qabtay. Dowladda waxaan ka rabnaa sida juhdigii loo geliyey arrintii Pipeline in gabdhaheennana juhdi loo geliyo. Haddii anaga dowladda aan ka heli weyno jawaab, ma ganacsanayno, ma shaqaysanayno, sababtay tahay amnigeena maba sugnaba. Dowladdana waxaan leenahay, annaga dadkaan matalayna haddaysan nabad ahayn, waxaan ka joogaynaa ma jirto. Dowladdana way noo ballan qaaday in si degdeg jawaab lagu heli doono oo jawaabtaasna aan ka sugayno. Walaalahana waa garab taaganahay, waa idin garab istaagaynaa ilaa xaqi iyo gacanta idinka xaq darneed idin gaartay lasoo qabto. Ningeongea kwa sababu ya media sisi.
Sidaad aragtaan, ninkii gabadha dilay ee gacmaha ka jarayna waa lasoo qabtay, ragga kalene iyo wixii ka dambeeyey arrinkan iskugu wacdayba waa lasoo qabanayaa ayay isla markaasi leeyihiin reer Nairobi. Hadda la taagan yahay waa lala damqaday hooyadii gabadhii labadeeda gabdhoodba iyo hal mar la isla dilay, sida xaqa daranna loo dilay, sida naxariis darada ahna loo dilay. Hadda waa lala murugooday. Soomaali oo dhan meel kasta ay ku nooshahayna hadda waa ay la murugootay. Eedadii la sheegayay in arrinkan ka dambeysane arxan daradeedii wadadii ay marisay gabdhahani iyo hooyadood ayaa isla markaasi iyadana la marin doonaa. Balse adiga hadda i daawanaya, waxaan rabaa qaybta commentiga inaad ugu duceyso hooyadani inuu Ilaahay u naxariisto iyo labadeeda gabdhood. Sidoo kale muuqaalkani muuqaalkiisa xiga waxaan kugula wadaagi doonaa qaabka iyo loo soo qabtay ninkii gabdhahan dhibaatada u geystay iyo wixii ka dambeeyaba dhibaatadii isla markaasi gabdhahan loo geystay. Ma Soomaali ayaa ka dambeysay mise Kenyaan ayaa isla markaasi dhibaatadani geystay? Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ayaan kugula wadaagayaa. Sidoo kale channelka subscribe noo saar oo gambaleelkana furo, muuqaalkana like saar. Like waxay naga caawisaa, dhiirigelin ayay noo tahay. Sii share garay si aysan markaasi dadka qaar ugu duceeyaan hooyadani iyo gabadheedii masaakiin, labadeeda gabdhood ee masaakiinta ahaa. Soo dhawo, waxaa inoo ballan ah isla markaasi muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.